Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Sahre Naasir Cali. Waxaan ka mid ahaa gabdhihii lagu soo casuumay habeenka hal abuurka hablaha Awdal. Waxaanan kaga qayb gelayay artiska ama farshaxanka gacanta saad u taqaanaanba. Hibadan horta waxa weeye waa hibo aniga ahaan meel aan ku bartay ma jirin. Wadankeenana saad wada ogtihiinba meel yacni lagu barto oo ama iskuul loo galaayo ma jiro. Marka caawa saas ayaan ana uga soo qayb galay oo waxaan kaga soo qayb galay artiska ama farshaxanka gacanta. Kan aad arkaysaan waxa weeye gacantan ku sawiray oo waxa weeye rinji. Kanina isaguna waxa weeye kani uu ka duwan yahay oo ma aha rinji ama waxaan anu gacanta ku sawiray ma aha, laakiin sidii printerka ayaan ugu looxa ugu dulnabay. Marka tani way ka duwan tahay artiska kale ee gacanta lagu sawiro oo looxa ayaa loo isticmaalaa.
Khayriya Cali Sheekh Faarax waxay ka mid ahayd hablihii ku casuunaa habeenka halabuurka iyo hibooyinka hablaha Awdal. Khayriya, caaw maxaad kaga soo qayb qaadatay?
Waad mahadsan tahay Huuno Nimco, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaga soo qayb qaatay, anigu waxaan ahaa product. Productgaygu waxa weeyi waxyaabahan aad arkaysaana khudrawaadka. Waxaa ka mid ah xabxabka, haddaan kasoo bilaabo xaggan, xabxabka, kaarooga, basasha, tamaadka, kaabashka, koostada, cambababaydii ood arkaysaan, salaadkii, gamsartii. Runtii productgayga intaan soo saarayay intan kuma koobna. Waxaa jira kuwo mustaqbala oo iyaguna ay ka mid yihiin liin macaantii, cambalaftii, saytuunkii, afukaadhihii, oo iyagu geedo mustaqbal oo weli xilligii maxaa la dhahdaa ay soo saari lahaayeen khudrad aanan gaadhin hadda. Laakiin inta aan soo saaraayo imika waa inta halkan taalla ay ka mid yihiin ashyaada aan soo tiriyeeyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Xamda waxay ka mid ahayd hablihii panelka ama barnaamijka habeenka halabuurka iyo hibooyinka lagu soo casuumay. Xamda, soo dhawow. Maxay ahayd kaalintaad kaga soo qayb qaadatay habeenkan caawa?
Bismillaah, Nimca, waan dhowahay. Waxaan kaga qayb qaatay, magacaygu waa Xamdi Xasan Maxamed. Waxaan ahay gabadh hibooyin cusub kusoo goolsiisay gobolka. Waxaan kaga qayb qaatay decorationka ama qurxinta sida loo yaqaano. Waxaan bedelaa ama aan sameeyaa hurdooyinka duugoobay ama yacni la nacay. Waxaan ka dhigaa hurdo cusub oo lasoo iibiyey iminka, sida hurdooyinka iminka dalka yimid oo kale. Taas waxay ka saacidi doontaa hablo badan oo awoodi waayey inay dhigtaan hurdooyinka dibadda inooga yimaada. Waxaan sameeyey iminka miiskay kursigayga iigu horeeyey waad arkaysaan. Waxaan sameeyey waa kursigayga iigu horeeyey. Sidoo kale dadkii u baahan inay ani ila soo xidhiidhaan ama ay ka faa'iideystaan fursaddaas, horta isbuucan, bishan dhexdeeda waxaa socda qiimo dhimis aan sameeyey oo aan u sameeyey dadkaan hurdooyinka u sameynayo, sababta oo ah barnaamijkan awgii, barnaamijka habeenka hibooyinka hablaha Awdal awgeed ayaan waxaan u sameeyey qiimo dhimis. Waxaan rajeynayaa inaynu qancin doono.
Magacayga waxaa la yidhaha Shukriye Farxaan Xaaji Faarax. Maanta waxaan kasoo qayb galay macaa waxaan kasoo qayb galay xafladda lagu qabtay magaalada Boorame ee habeenka hibooyinka hablaha Awdal. Waxaanan kaga qayb galay cunto karinta noocyadeeda kala duwan, macmacaanka iyo cuntooyinka kaleba. Waad mahadsantihiin.